Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkayn la hadlayaa waa Cabdinaasir Shire Ferey. Maantay Ilaahay baa mahad iskale. Maantay oo maalin Arbacaa, bishu ay tahay 21-kii Setembar sanadka 2022, waxaan ku sugnahay dekedda Garacad oo aan shalay soo gaaray aniga iyo wufuud isla soconnay. Waxaan rabaa xubnaha muhiimka ee Garacad ka tirsan dekedda Garacad inaan maaragtay halkan warbixin yar aan ku siiyo. Dad badan baa jira oo dibadda ku nool oo maaragtay aan dekeddan weligood imaanin. Waxaan rabaa horta marka hore inaan u mahad celiyo qaas ahaan boorka dekedda dhammaantood juhdiga iyo shaqada ay qabteen oo runtii aad iyo aad wax loogu farxo ah. Marna lama dhayalsan karo shaqada ay qabteen iyo xawligeeda. Wax kasta oo maaragtay lagu dhaqaaqana oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu kaalmeeyana saana u hirgalaan. Dekedda awal warbixinta aan ka haystay iyo warbixinta tan waa kala laba weeye. Sida aan hadda aan xaqiijinayo, waxaan halkan aan rabaa inaan la socodsiiyo dekeddu inay tahay deked caalamiya dhisantay, sida la sheegayo 20-ka bisha Oktoobar la furayo, aad iyo aad shaqadeedii u socoto, qaybtii diyaarkayd maraakiibta iyo qaybtii kaleba. Xaqiiqa marka la yidhaahdo, dhinacaas hadda dambe oo dekedii Garaca waxaa iga haya magaalada Garacad baa iga haysay iyo doonyihii kalluumaysiga. Dhinacan dhabarkayga ku beeganna dekedda qaybo ka mid ah weeyaan. Dhinacan midigta iyadana waxa weeyaan dee hadda kaamaradu ma qabanaysee dekedda ballaarinteedii iyo weeyaan. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dadka maalgashaday dekedda tan ee caalamka ku firiirsan oo Soomaaliyeed in laga mira dhaliyey oo maanta goosashadii inay maaragtay dekeddu ay taagan tahay. Run baa fiicane, sawirka iyo markaa life waxa aad ugu hortimaadid isku mid maahan. Waxa weeye waxaan kala soo kulannay dekedda wixii aan filaynay baan kala kulannay oo run baa fiicane aad iyo aad aan looga sheekayn karin. Ilaa saakii baan maaragtay soconaynay. Marka horta waxaa weeyaan dadka maamulka waa u mahad celinaynaa markaad fiirisid wakhtiga iyo xoogga ay saareen iyo wax walba. Waxaan kaloo rabaa inaan iniin sheego dekedda jidadka ka labadan jid oo midna uu ka yimaado Garowe, midna uu ka yimaado Gaalkacyo. Labada jid, qaasaan jidka hadda Gaalkacyo ka yimaado, waa jid samaysan, laakiin waxyaabo yaryar, meelo yaryar u baahan in wax laga qabto oo jaay ah oo aad iyo aad u fiican oo gaarigu markuu ku soconayo meelaha qaarkood oo 70, 80 uu ku soconayo. Marka arrintaasna waxa weeye guul weyn weeye. Annagu markaan xalaynima aniga wafdiga dee ajnabi baa ku jiray, dad ajaaniba baa ku jiray, safiiraa ku jiray, xubnihii boorka maaragta dekedda Garacad baa ku jiray. Markaa si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Waxyaabaha la yaab kale oo xalay aan la kulmay waxaa ka mid a baasha la yidhaahdo argoostada oo qaaliga. Weligay xalay igu horreysay cunankeeda, xalay igu horreysay iyadoo isku taalla iyo iyadoo maaragtay kalaan kala ah iyadaa igu horreysay. Marka waa nimcooyin weeye, adigu Ilaahay mahadis weeye. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa oo warkayga kusoo gebagabaynayaa dadka xubnaha ka ah, wax yar baa noo dhiman, wax yar baa noo dhiman. Kaalmadiinna iyo juhdigiinna aan isugu geyna dekedda goordhow insha Allah waa maalaynaa haddii Ilaahay idmo. Wax dhimanoo weynina ma jiraan. Waxaan is odhan karaa keliya waxa dhimani waa jidka oo xoogaa yar la dayac tiro iyo waxyaabo yar yaroo aad adugu, laakiin xooggii dekedda boqolkiiba waxaan odhan karaa 99 waa dhammaaday. Marka waxa weeyaan waxa aan israacinno ayaan odhanayaa oo intaasaan rabaa inaan ii sheego. Waxa weeyaan dee ninkii yaqaanaa waa yaqaanaa, ninkaan aqoonna dee ima yaqaano, haddaan isbarayaa. Dekedda tan qof walboo qalbigaaga waxaad gashataa Wixii aad ku taamaysay dekedda tan nimankan maamulka noo hayo odayaasha oo ku soo dhintay inay ka dhabeeyeen, taas anaa inii qiraya. Warkaas meel ku qorta. Waxaa weeye ninkii gadaal isu hayey oo is lahaa war waxa kale amaysan hirgelin, waxaan leeyahay ha ka harin dekeddaada oo dhinacaaga ka soo qabso. Kii wax la baxay oo dekedda tan maalgashiga ee ka qayb qaatana waxaan leeyahay war dekeddii arrinteeda waa dhab, anaa kuu sheegay way dhabowday. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shay lagu farxo, shaygii ugu wanaagsanaa weeye, Ilaahay mahaddiis weeye. Waxaa weeyaan calaa kulli xaal warka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa dekedda tan inuu noo taam yeelo, noo barakeeyo, arsaaqadeeda noo waasiciyo, qurbaha aan uga soo guurno iyo dhibaatooyinka jira aan uga soo guurno, waddankeenna aan sidaanoo kale u maalgashanno. Haddee waxaa weeyaan dekeddu aad bay u ballaaran tahay. Waxaan u malaynayaa sawirradeena waa ka dheragteen. Marka waxaa weeyaan waxaan filayaa oon hadal kusoo gebgabaynayaa waa inoo 20-ka Oktoobar haddii Ilahaydmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.